Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawada, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad kusoo siqdaa warbixin wareedkan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawa doontaan inanaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah: Maraykanku waxa uu kordhiyey mas-uuliyiinta Soomaalida ee xayiraadda lagu soo rogay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Muxuu heshiiskii doorashada 2020 la leeyahay amaba uu ka leeyahayba cidda leh dhaarinta xildhibaanada? Waxaan ku bidhaamin doonaa halkan xogo xasaasi ah oo dhowr ah oo ku gadaaman arrimahaasi, qaab dhismeedka guddiga iyo markaasi xogo kale oo dhowr ah oo aanu bidhaamin doono. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa oo aanu ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan. Saaxiibayaal, daawadayaal, haddii aad ku cusubtahay kusoo biir, like garee, share garee, arahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada iyo faallooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Maraykanku waxa uu kordhiyey mas-uuliyiinta Soomaaliya ee xayiraadda lagu soo rogay. Dowladda Maraykanka ayaa ballaarisay liiska shakhsiyaadka Soomaaliya ee lagu soo rogay xayiraadaha dalkugalka fiisaha, sababo la xiriira dib u dhaca mar kale ku yimid in lasoo gebagabeeyo doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii guuldaradii dowladda Soomaaliya ee ahayd inay ka soo baxdo waqtiga ay isku markaasi u qabatay inay 15-ka Maaj ay kusoo gebagabayso hannaanka doorashada baarlamaanka. Dowladda Maraykanku waxay ballaarinaysaa liiska shakhsiyaadka Soomaaliya ee la saaray xayiraadaha fiisa. Waxaa sidaas markaasi war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken: "Waxaan qaadayaa tallaabadan aniga oo raacaya siyaasaddii aan ku dhawaaqay 8-dii Febraayo, iyada oo la raacayo qeybta 212aad, 12A, 3 C ee sharciga markaasi socdaalka iyo jinsiyadda, si aan u xadido bixinta fiisaha iyo kuwa markaasi la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin ama qeyb ka yihiin carqaladeynta hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya." Sida horeba, Blinken ma shaacin shakhsiyaadka cusub ee lagu daray liiska xayiraadaha, waxaana la rumaysan yahay in shakhsiyaadkaasi ay is ogaan doonaan keliya markay dalbayaan fiisaha Maraykanka iyo dalkugalka. Blinken waxa uu sheegay in inkasta oo uu markaasi dhiirigelinayo horumarka la sameeyey dhowrkii toddobaad ee tegay, haddana weli ay jiraan tobaneeyo kuraas oo baarlamaan oo aan la buuxin. Waxaa jira warbixinno la isku haleyn karo oo ku saabsan markaasi qaladaad dhanka hanaanka ah, saxafiyiin ama markaasi xubno xisbiyada mucaaridka ka mid ah oo ka shaqeynaya taageerada hay-adaha dimuqraadiga iyo hanaan daahfuran oo lala beegsaday cagajugleyn, cabsigelin, xarig iyo rabshado, ayuu yidhi Blinken, oo isagu markaasi maalmahan si weyn madaxda Soomaalida hadba xogo kooban ka siinaya sida ay markaasi xayiraadda noqonayso, isagoo aan magac dhabeynin ama magacaan sheegaynin. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan qiimeynta markaasi ku daris dheeraad ah oo lagu dabaqayo siyaasadda iyo hababka kale ay heli karaan si ay sare ugu qaadaan la xisaabtanka iyo taageerada dhammaystir deg deg ah oo lagu sameeyo hannaanka doorashada Soomaaliya, iyada oo loo marayo hab la isku halleyn karo oo daahfuran. Dowladda Maraykanka waxay si xoogan u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka go-an inay ka shaqeyso sare u qaadidda dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dhinac, ayuu yidhi sidoo kale. Muxuu heshiiska doorashooyinka ee la saxiixay 2020-kii ka leeyahay cidda leh dhaarinta xildhibaanada? Dood xoog leh iyo heshiisyadii doorashada dib loo hakiyey ayaa ka dhalatay go-aankii ay Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen uga hor yimaadeen jadwalka ay soo saareen guddida doorashooyinka heer federaal, kaasi oo lagu caddeeyey qorshaha soo xulista xildhibaanada cusub. Guddida doorashada ee heer federaal ayaa jadwalkiisu ku caddeeyey wakhtiga dhammaystirka doorashada, shahaadosiinta xildhibaanada cusub iyo dhaarinta dhammaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo la qorsheeyey inay dhacdo 14-ka bisha soo socotay Abril. Sidoo kale, xafladda dhaarinta xildhibaanada waxaa qabanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida ku cad jadwalka guddida heer federaal. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay ka hor yimaadeen jadwalka guddiyada, iyagoo ku dooday in jadwalkaasi aan laga talagelin. Sidoo kalena waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha iyo guddida doorashada midkoodna uusan awood u lahayn hawsha soo xareynta iyo dhaarinta baarlamaanka. Qodobka lixaad ee heshiiska laga gaaray doorashada wuxuu dhigayaa: guddigu waxay hubiyaan habraaca ay ku yimaadeen xubnaha ergooyinka doorashada, musharaxiinta iyo ku dhawaaqidda natiijada.
Qodobka 14aad ee heshiiskaas ayaa markaasi qoraya: guddigu waxa uu ku dhawaaqayaa natiijada doorashada golaha shacabka. Sidoo kale, qodobka 18aad ee heshiiskaas oo bishii Oktoobar ay Muqdisho ku saxiixeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wuxuu dhigayaa: guddiga waxa uu markaasi u qabanqaabinayaa dhaarta xubnaha baarlamaanka ee lasoo doortay ee labada aqal, balse intaasi waxaa hadda diidan Qoorqoor iyo Laftagareen. Falanqeeyaasha isha ku haya siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya waxay qabaan in diidmada jadwalka ee labadaasi madaxweyne goboleed ay salka ku hayso xurguf ka dhalatay natiijada kuraas lagu doortay Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo guddigu uu horey u diiday. Guddiga ayaa ku dooday in habraacii saxda ahaa markaasi aan loo marin doorashadooda. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa cuskaday inaysan aqbali doonin wax aysan ku heshiinin xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, balse waxaa la aaminsan yahay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in guddida doorashada heer federaal uusan awood u yeelan in xubnaha dooran qaar markaasi ay ka reebaan baarlamaanka. Haddaba sidee baa lagu dhisay markaasi guddida VIT iyo waajibaadkiisuba? Qaab dhismeedka guddiga ayaan eegi doonaa. 1, guddida hirgelinta doorashada heer federaal ee 20 laba ee 2021 waxay kulan kooxda markaasi ugu horeysa iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa lagu dooranayaa aqlabiyad ah 50% lagu daray hal ee xubnaha guud ee guddida. 2, shirarka guddigu waxay ku qabsoomayaan saddex meelood laba meel ee tirada guud ee guddida. 3, guddidu waxay go'aanada ku gaarayaan cod markaasi hal dheeri ah. Xilalka iyo waajibaadka guddida hirgelinta doorashada ee heer federaal ee 2020 2021. Guddida markaasi waa guddidaasi hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu mas'uul ka yahay guud ahaan kormeerka hanaanka doorashada iyo xaqiijinta in ay markaasi si isku mid ah u dhacdo. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal waa hay'adda ugu sareysa ee kormeerka iyo hagidda hanaanka doorashada 2020 2021. Guddidu wuxuu qorsheynayaa isla markaana hagayaa habka doorashada dalku markuu dhaas u dhacayo, waa habka doorashada dalku u dhacayo. Guddidu wuxuu dejinayaa miisaaniyadda doorashada, wuxuuna markaasi u maamulayaa si waafaqsan nidaam maaliyadeedka ee dalka ayuu markaasi kasii fircamayaa markaasi qodobadaasi. Guddigu waa markaasi in uu u dhaqmaa amaba ku dhaqmaa habraacyadii la isticmaalay doorashadii 2016, waafajiyana hanaanka doorashada ee 2020 2021. Sidaa daraaddeed, habraacyada aan markaasi ku caddeen doorashada 2020 2021 waxaa loola noqonayaa habraacyadii doorashadii 2016-kii. Qodobka shanaad, guddidu waxa uu hubinayaa xarumaha loo asteeyey doorashada isagoo kaashanaya guddida maamulka doorashada heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Lixaad, guddidu wuxuu hubinayaa habraaca ay ku yimaadeen xubnaha ergooyinka doorashada, musharaxiinta iyo ku dhawaaqidda natiijada. Guddigu waxay shaqaaleysiinayaan howlwadeennada lagama maarmaanka u ah fulinta howlaha guddiga. Guddigu waxa uu markaasi dabagalayaa fulinta hanaankii lagu heshiiyey ee markaasi qabsoomidda doorashada. Guddidu waxa uu markaasi daabacayaa, qaybinayaana warqadaha codbixinta iyo agabka kale ee muhiimka u ah qabsoomidda doorashada. Guddidu wuxuu kormeerayaa tababarada markaasi kaalmeyneysa, hubinaysa iyo guddiyada ay raaceen habraacyadii iyo hanaankii doorashada ee la isku raacay. Guddidu wuxuu sameynayaa anshaxa habdhaqanka hanaanka doorashada, code of conflict. Guddidu waxa uu dhiirigelinayaa haweenka inay u tartamaan kana qayb galaan ololaha doorashada ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddidu waxa uu ogolaanshiyo siinayaa xubnaha joogtada ah ee doorashada heer caalami iyo kuwa markaasi dalkaba. Guddidu waxa uu ku dhawaaqayaa natiijada doorashada golaha shacabka. Guddidu waxa uu kala wareegayaa guddiyada heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaan natiijooyinka doorashada ee labada aqal oo saxiixan oo si uu markaasi u siiyo shahaadooyinka xubnaha baarlamaanka federaalka. Guddigu waxa uu si joogta ah ula wadaagayaa golaha wadatashiga qaranka hadba meesha shaqadu marayso iyo caqabadaha jira. Guddigu waxa uu maamulayaa jadwalka doorashada. Guddigu waxa uu markaasi qabanqaabinayaa dhaarinta amaba dhaarta xubnaha baarlamaanka ee lasoo doortay ee labada aqal. Waa ubuucda halkaan u socnay oo ah qodobka 18aad ee markaasi guddigaasi. Halkan waa nuxurka wararkeena.